Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa nin dhexdhexaada kaasoo lagu magacaabo Paul Campbell, wuxuuna ka shaqeeyaa ka ganacsiga guryaha real estate-ka, balse hawshaa mar walba maaha mid fudud. Natiijo ahaanna macaamiishiisu waxay mar walba ku qanacsan yihiin adeegiisa. Iibinta kadibna wuxuu dib ugu laabtay xafiiska, wuxuuna casuumay saaxiibkiisa ay shaqo wadaagta yihiin ee Jack, wuxuuna ku casuumay inuu ka soo qayb galo xaflad gurigiisa ka dhacaysay. Fiidkii markii la gaarayna dadka oo dhan waxay yimaadeen goobta xafladda. Intaa kadibna Paul xaaskiisa Grace waxay u muuqataa mid ka masayrsan Michelle, taasoo ahayd xaaska Jack, maadaama Jack uu xaaskiisa mar walba u iibin jiray wax walba oo ay rabto. Dhanka kalena waxaa soo baxday Paul inuu yahay nin baqiil ah, xaaskiisana xitaa uma oggola inay lacag ku tabarucdo xarunta xanaanada carruurta taasoo ay maamusho Michelle. Sidaa darteedna waxay fursad ay wax ku bixin karta haysataa intuu guriga ka maqan yahay bis. Daqiiqado yar kadibna Grace waxaa laga soo wacay isbitaalka, waxaana loo sheegay in adeerkeed John uu hadda geeriyooday. Adeernimada ka sokowna John iyo Grace waxay ahaayeen dad aad isugu dhow, waana sababta ay Grace aad uga murugootay markay maqashay geeridiisa. Intaa kadibna lamaanuhu waxay la kulmeen qareenka si ay ugala hadlaan dhaxalka uu ka tagay adeer John. Sidoo kalena waxaa goobta yimid Riley, kaasoo ahaa saaxiibka ugu dhow ee John. Paulna wuu naxay markuu ogaaday inay dhaxal ahaan u heleen geedka lacagta lagu sameeyo. Looyarkuna wuxuu intaa ku daray in dhammaan hantida kale ee John loogu deeqay xarunta xanaanada carruurta. Lamaanuhuna aad ayay u niyad jabeen markay waayeen dhaxalkii ay sugaayeen. Intaa kadibna Paul wuxuu rabay inuu si dhaqsiyala u tuuro geedka. Markii ay guriga yimaadeenna Paul aad ayuu u xanaaqay, sababtoo ah dhaxalku siduu filaya ma noqon. Wuxuuna sidoo kale ogaa adeer John inuu ahaa nin taajira, halka Grace ay aaminsan tahay in geedkan ay dhaxal ahaanta u heleen uu yahay mid muhiim u ahaa adeer John. Dhammaadkiina waxay go'aansadeen inay geedka dhigaan guriga bannaankiisa. Dhanka kalena baqiilnimada mooye, Paul wuxuu ahaa nin isla weyn, had iyo jeerna wuxuu u faani jiray Jack mar walba uu wax iibiyo. Sidoo kalena had iyo jeer wuxuu u sheegi jiray inuu ka fiican yahay asaga. Fiidkii markii la gaarayna Grace waxay asaga weydiinaysaa wax ku saabsan guriga adeer John. Paulna wuxuu u muuqdaa mid ka cagajiidaya inuu iibiyo guriga, sababtoo ah wax lacaga kama uusan helayn. Lacagta meesha ka soo baxdana waxaa loogu deeqi doonaa xarunta xanaanada carruurta. Subaxdii xigtayna Paul wuxuu canaananayaa wiilkiisa London, kaasoo cunto la wadaagaya saaxiibkii. Gabadhiisa Kerina waxay ka dharagsan tahay habdhaqanka aabbaheed. Intaa kadibna Paul wuxuu aaday dukaanka kofeega. Paul iyo Jackna waxay meesha kula kulmeen nin shaqo la'aana, kaasoo weydiisanaya lacag. Jackna wuxuu ninkii siiyey lacag badan, halka Paul uusan ninkii waxba siinin. Intaa kadibna Paul wuxuu ka maseeray mashruuc weyn uu ka shaqaynaya saaxiibkiis Jack. Si mutadawacnimo ah ayuuna uga shaqaynaya mashruucan asagoo aan waxba ka helayn. Balse Paul ayaa asaga u soo jeediyey inuu kala bar commission ka qaato markay alaabta iibiyaan kadib. Intaa kadibna Jack wuxuu ka cagajiidaya inuu aqbalo arrintan. Shaqada kadibna Paul wuxuu hagaajinayaa geedka, meel fiican ayuuna dhigay. Kadibna wuxuu waraabiyey geedkii. Si lama filaanana wuxuu u ogaaday in geedka caleemihiisa ay lacag soo saarayaan. Kadibna wuxuu meesha ka soo qaatay dhowr boqol oo dollar. Laakiin arrintan lama uusan wadaagin ilmaha iyo xaaskiisa. Wuxuuna u jilayaa sidii nin aan waxba arag, sababtoo ah wuxuu ballan qaaday inuu caawin doono saaxiibkiis Jack. Intaa kadibna Paul wuxuu aaday warshadda qadiimiga ah, meeshaasuu wax ku iibin jiray Jack. Halkaana wuxuu wax ku iibinayay muddo bil ah. Intaa kadibna Paul wuxuu indha-indhaynayaa warshadda, wuxuuna ogaaday inay u baahan tahay nadiifin iyo dayactir. Kadibna waxay fuuleen dabaqa labaad ee warshadda. Qayb ka mida ayaana duunsanayd, aad ayayna u khatar badnayd meesha. Si kastaba ha ahaatee, waxay iska indhatireen dhibaatada meesha taallay. Godkiina mare ayay ku dabooleen. Habeenkii markii la gaarayna Paul wuxuu waraabinayaa geedka si ay lacagta ugu badato. Markuu guriga soo galayna wuu naxay markay xaaskiisa u sheegtay in geedka ay horay u waraabisay, laakiin kamaysan helin wax lacaga. Markuu intaa ogaadayna wuu nafisay. Maalintii xigtayna waxaa guriga ku soo booqday Riley, wuxuuna asaga weydiistay inuu ka qayb qaato deeq aruurinta kiniisadda. Intaa kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu bixiyey lacag badan. Qof walba oo guriga joogay ayaana la yaabay waxbixintiisa. Paulna isbeddelkan wuxuu uga mahadcelinayaa geedka. Intaa kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu sii waday lacagtii uu geedka ka guranayay ilaa uu markii dambe noqday taajir. Si kastaba ha ahaatee, weli ma doonayo inuu sirta la wadaago qoyskiisa.
Markii ugu horraysayna Paul wuxuu carruurtiisa siiyey lacag badan. Kerry iyo Londonna waxay su'aal ka keeneen habdhaqanka aabbahood oo isbedelay, waxayna rajaynayaan in duqu uu weligii sidaan ugu gacan furnaado. Intaa kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu si maalaayacniya ku qarash garaynayaa lacagta. Halkii habeenna qoyskiisu waxay ku caweynayaan $5,000. Ileen waa lacagaan loo dhididine. Intaa kadibna xaaskiisa ayaa ku xanaaqday asaga, sababtoo ah wax muhiima maysan u arkayn in lacag badan laga soo bixiyo baabuurta waaweyn. Kadibna waxay ka shakisay asaga, maadaama aysan weligeed ku arag lacag intaan la eg. Intaa kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu si xariiftinimo leh ugu sheegayaa xaaskiisa in lacagtan uu ka helay commission uu ka qaatay warshadda. Muran dheer kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu si dhuumaalaysiya u galay meeshii uu geedka ka baxayey, wuxuuna soo gurtay lacag aad u badan. Cadadka lacagtaana waxay gaaraysay $100,000. Intaa kadibna Jack ayaa asaga ku yidhi, gaarigaagu waa qadiimi, kuumana qalmo adiga. Ninkii Paul ahaana isla markiiba wuxuu soo iibsaday baabuur cusub oo 5 ilaa iyo 6 gaari gaaraysa. War wuxuu laandheeraysanaa. Wax yar kadibna markuu baabuurta iibsaday, waxaa meesha timid sargaalad ka socotay waaxda canshuur bixinta, taasoo lagu magacaabo Miller, waxayna doonaysaa inay baaritaan qoto dheer ku samayso Paul. Intaa kadibna gaarigiisa wuxuu tusay Jack, asagoo u sheegaya in lacagta uu ku iibsaday gaarigan uu ka helay adeer John. Kadibna Paul gaarigiisa cusub wuxuu u kaxaystay gurigiisa, laakiin xaaskiisu waxay u muuqataa midaan ku faraxsanayn arrintan. Cashada kadibna waxay asaga weydiinaysaa qiimaha uu gaarigan ka soo bixiyey, balse wuu ka qariyey xaqiiqada. Maalintii xigtayna Riley ayaa u yimid mar labaad, wuxuuna asaga mar labaad weydiisanayaa inuu lacag ku tabaruco dadka tabaalaysan, laakiin markan wuu diiday inuu bixiyo wax sadaqa ah. Rileyna sidoo kale wuxuu ogaaday in Paul uusan iibin guriga adeer John. Intaa kadibna Paul goobta ayuu isaga tagay. Intuu maqnaana waxaa gurigiisa timid dambibaara Miller, waxayna su'aalo weydiinaysaa xaaskiisa Giriis, su'aalahaasoo ku saabsan dakhliga iyo qarashaadka soo gala ninkeeda Paul. Intaa kadibna Giriis waxay difaacday ninkeeda, iyadoo dambibaaraha u sheegaysa in ninkeeda uu yahay qof hantiile ah. Intaa kadibna Miller goobta ayay isaga tagtay, ayadoo markaan doorbidaysa inay si toosa ula hadasho Paul. Dhowr daqiiqo kadibna dambibaarihii waxay ogaatay dakhligii soo galay labadii sano ee lasoo dhaafay Paul, waxaana macquul la noqon weysay in gaari sidaan u qaaliya uu gato. Sidoo kalena Paul dhaqdhaqaaqiisa kor ayay kala socotaa ayadoo dabagalaysa. Wax yar kadibna ninkii Paul ahaa wuu niyad jabay markuu ogaaday in geedkii uu joojiyey lacagta inuu soo saaro. Dhanka kalena xaaskiisa waxay asaga weydiinaysaa su'aalo ku saabsan meesha uu ka keenay lacagtan tirada badan, waxayna u xanaaqsanayd asaga, sababtoo ah waxay ka baqaysay in ninkeeda uu ka shaqeeyo waxyaabo sharci darro ah. Intaa kadibna ninkii Paul ahaa wuxuu xaqiiqsaday inuu sameeyey wax qaldan. Kadibna Paul wuxuu booqday Riley, wuxuuna asaga siiyey lacag badan si uu ugu tabaruco dadka tabaalaysan. Intaa kadibna odaygii Riley ahaa wuxuu Paul kula taliyey inuu dadka kala caawiyo marar badan. Paulna wuxuu raacay taladii uu odaga siiyey, wuxuuna bilaabay inuu lacag badan sadaqaysto. Markuu Paul baxayna Riley waxaa qolka ugu soo gashay dambibaara Miller, waxayna aragtay $10,000 oo miiskiisa saaran. Dhanka kalena Paul aad ayuu u niyad jabay, maadaama aysan dhirtu in muddaa wax lacaga soo saarin, wuxuuna bilaabay inuu ka qoomameeyo sidii qaabta darnayd uu ugu tagrifalay lacagta, ilaan shalay waa midka dambeeye. Subaxdii xigtayna Paul wiilkiisa wuxuu rabay inuu u raaco kambaniga geemka, laakiin xilli hore ayuu guriga ka baxay Paul, taasoo ka caraysiisa wiilkiisa London. Intaa kadibna Paul wuxuu aaday dukaanka kofeega, wuxuuna meeshaa ku arkay ninkii shaqo la'aanta ahaa. Intaa kadibna wuxuu asaga siiyey lacag xooggan, ninkiina aad ayuu ula yaabay in Paul uu lacag siiyo sabab la'aan. Dhanka kalena waxaa kor lagala socday dhaqdhaqaaqa Paul. Kadib markuu baxayna waxaa xabsiga loo taxaabay ninkii tuugsanayay, ayadoo looga shakiyey in labadooda ay heshiis darooga wada galeen. Intaa kadibna Paul wuxuu warshadda kula kulmay saaxiibkii Jack, wuxuuna weydiistay inuu qariyo asaga. Sidoo kalena wuxuu iska indhatirayaa inuu taleefanka ka qabto xaaskiisa. Intaa kadibna asagoon ogeyn waxaa warshadda yimid xaaskiisa iyo gabadhiisa. Kadibna Kerry si lama filaana waxay ugu dhacday godkii meesha ku yaallay, gacanta ayayna ka jabtay. Isla markiina Kerry waxaa isbitaalka ula cararay Jack iyo Grace. Cisbitaalka dhexdiisana Jack wuxuu qaadanayaa mas'uuliyadda arrintan, sababtoo ah godka meesha ku yaallay ma uusan hagaajin. Sidoo kalena Paul wuxuu ku xanaaqay asaga, wuxuuna u sheegay inuusan weligii hadal ka maqlin. Intaa kadibna Paul wuxuu ka qoomameeyey go'aankiisii dhuumashada ahaa, wuxuuna raaligeliyey xaaskiisa. Subaxdii xigtayna waxaa isbitaalka laga saaray Grace.
Jackna markuu akhbaartaas maqlay aad ayuu u farxay. Dhanka kalena London wuxuu ka niyad jabay aabbihii. Intaa kadibna Paul wuxuu qirtay qaladkiisa, isagoo rajaynaya inuu wiilkiisa cafiyo uuna siin doono fursad labaad. Ugu dambayntiina wiilkiisa wuu cafiyey. Wax yar kadibna Miller iyo askar kale ayaa guriga yimid si ay u xiraan Paul, sababtoo ah waxay ku tuhunsanaayeen inuu ku lug leeyahay howlo sharci darro ah. Intaa kadibna xabsiga dhexdiisa wuxuu kula kulmay Riley iyo ninkii shaqola'aanta ahaa, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay markii la ogaaday in Paul uu ayaga siiyey lacag badan. Dhanka kalena waxaa soo baxday Riley inuu yaqaanay geedka lacagta, wuxuuna daaha ka qaaday inuu ahaa ninkii siiyey geedkan adeerkii. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray adeer John inuu ahaa Paul camal, laakiin uusan ku faraxsanayn inuu geedkan haysto. Sidaa awgeedna wuxuu go'aansaday in lacagtiisa inta ugu badan uu ku bixiyo arrimaha samafalka, taasoo ka caawisay inuu noqdo qof wanaagsan. Dhanka kalena Paul sidoo kale wuxuu ogaaday xaqiiqo naxdin leh, taasoo ahayd xarunta carruurta ee adeer John uu mar walba lacagta ugu deeqi jiray inay horay u maamuli jireen waalidiinta Giriis intaysan dhiman ka hor. Dhanka kalena Jack wuxuu dembibaarayaasha u sharaxayaa komishanka warshadda, taasoo sababtay in la sii daayo dhammaantood. Markii la sii daayey kadibna Paul wuxuu go'aansaday inuu iibiyo dhammaan baabuurtiisii qaaliga ahayd, lacagtoodiina wuxuu ugu deeqay xarunta xanaanada carruurta. Qof kasta, gaar ahaan Jack iyo Giriis, waxay hadda ku faanayaan asaga. Dhammaadka filinkana ugu dambayntii qoysku waxay heleen fursad ay wakhti dheer ku dalxiisaan. Geedkiina waxay uga tageen Mr. Riley, kaasoo daryeeli doona. Filinkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, saaxiib, muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.